Ay kula kacdo deegaanka Dhasaan. Waa markii afraad ama markii shanaad oo saraakiil fara badan ay halkaa ku le'anayaan. Dhasaan waxa ay noqotay magaalo ama tuulo ah xabaalaha saraakiisha maamulka Puntland. Waxaa la isweydiinayaa ninkan, nin baa jira hadda muuqaal baan ku tusi doonaa, muuqaalkaasi waa caddayn, 5 bilood ka hor baa la duubay. Nin baa wuxuu dhahay Generaal Dhakuul, Jimcaale Deyr nin la dhaho iyo rag kaloo fara badan.
Qalyaro ku jiro.
Haa, waa la dili doonaa. Maantana Qalyaraa la dilay. Waxaa la is oran karaa ama dadku ay ku fekeri karaan, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni hadda uu ka guuray Garawe una guuray Boosaaso, madaxtooyadii ka dhigtay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshahan ka dambeeya. Muuqaal baan ku tusaya, bal hadda ila arka, dadkaan usii deynaya. Muuqaalkaas waa muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey. Muuqaalkaas haddaad aragtaan, ummadda Soomaaliyeed, waa war cad, yacni muuqaal.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa Puntland. Maanta waxaa lagu dilay, Allah u naxariistee, taliye Qalyare oo ka tirsanaa ciidanka Puntland, wakhtiyo adag soo dagaalamay, islamarkaana ciidanka Puntland lafdhabar u ahaa. Miino ayaa kula kacday goob uu ku sugnaa. Waxaa soo baxaya dilkiisa sababo waaweyn oo loo sababeynayo iyo sidoo kale bulshada oo ka falcelisay. Waxaan qaybtan sidoo kale ku eegi doonaa warbixino amaba kiisas sir ah oo u qarsoonaa maamulka Puntland oo hadda bannaanka yimid, islamarkaana soo ifbaxaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa saraakiil lasii sheegay in la dili doono oo uu ku jiro Qalyare oo hadda soo ifbaxaysa, islamarkaana run noqonaysa. Gaas, soo dhawow. Maanta Puntland waxaa ku dhintay, lagu dilaan dhehe, Qalyare. Maxaa sababay geeridiisa ninka?
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Anoo magacayga iyo magaca maamulka Waqooyi Bari ku hadlaya, waxaan u tacsiyadaynayaa qaraabadii, qoyskii iyo cid kasta oo reer Puntlandna uu ka baxay Genaraal Qalyare. Ilaahay u naxariisto. Geesiguna ma dhintee, wuu dhuuntaa. Ninkaasina waxa uu ahaa nin geesi ah oo u babac dhigay kooxahan shayaadiinta ah ee dilaawayaasha ah ee nabadda iyo horumarka ka soo horjeeda deegaanada dowladda Puntland. Qalyare maanta waa geeriyooday. Ilaahay u naxariisto, ilaahayna kitaabkiisa gacanta midig ha ka siiyo. Geesi geesi dhalay buu ahaa. Wakhtiyo kala duwan ayuu soo dagaalamay, soo xabada ritay. Waxaan xasuustaa aniga igan kula haysay shakhsiya, waxaan u kulanay 2023, iyadoo waqti adag gobolka Sool lagu jiro oo weliba maamulkii goonigosadka argagixisada ahaa ay meel kasta naga duqaynayaan, ayuu isaga oo weliba ciidamadiisii aan cid amar ka sugnin ayuu dagaalka soo galay. Ilaahay dabcan maanta tiisa noqotay. Anoo magacayga iyo magaca warbaahinteedaba ku hadlay, waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto Qalyare. Geesi geesi dhalay buu ahaa, geesinimadiisana waa wax loo baahan yahay. Laakiin Maxamed, waxbaa isku hursan, waxa isku hursan inay bannaanka usoo baxaan baa fiican. Deegaankan uu maanta ku dhintay Dhasaan baa la dhahaa, miinaana la kacday, dhalinyaro kaloo fara badanna way la dhimatay. Allah u naxariisto, istaafkiisa u badnaa. Marka maanta waxyaabo kalaa jiro oo isku huursan oo ilaa iyo hadda muuqaal baan dadka baraha bulshada u shiri doonaa. Muuqaalkaasi waa muuqaal caddayn ah. Qalyare keligiina ma aha, jenaraallo fara badan oo reer Puntland ah ayaa sidan lagu dili doonaa. Waxaa jirtay xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ay cusbayd in jenaraaladii labeenta iyo haldoorka ciidamada militariga u ahaa uu ka mid ahaa ninkii Xarimcad haystay, Allah ya raxmaan raximiin, Qaroole, Xasan Yare nin la oran jiro, isna Danab haystay, Xasan Tuure, raggaas loo looday, Shaah Macbe iyo rag kale oo aan de magacyadooda sheegi karin loo looday kooxaha khawaarijta argagixisada ee Al-Shabaab ee koonfurta halakeeyey. Maantana sheekadii ayaa Puntland ka bilaabatay in rag jenaraallo iyo korneylo ah oo haldoorkii iyo labeentii reer Puntland ahayd in miina ay kula kacdo deegaanka Dhasaan. Waa markii afraad ama markii shanaad oo saraakiil fara badan ay halkaa ku le'anayaan. Dhasaan waxa ay noqotay magaalo ama tuulo ah xabaalaha saraakiisha maamulka Puntland. Waxaa la isweydiinayaa ninkan, nin baa jira hadda muuqaal baan ku tusi doonaa, muuqaalkaasi waa caddayn, 5 bilood ka hor baa la duubay. Nin baa wuxuu dhahay Generaal Dhakuul, Jimcaale Deyr nin la dhaho iyo rag kaloo fara badan.
Qalyaro ku jiro.
Haa, waa la dili doonaa. Maantana Qalyaraa la dilay. Waxaa la is oran karaa ama dadku ay ku fekeri karaan, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni hadda uu ka guuray Garawe una guuray Boosaaso, madaxtooyadii ka dhigtay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshahan ka dambeeya. Muuqaal baan ku tusaya, bal hadda ila arka, dadkaan usii deynaya. Muuqaalkaas waa muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey. Muuqaalkaas haddaad aragtaan, ummadda Soomaaliyeed, waa war cad. Yacni muuqaalkaasi, yacni muuqaalka aan baaraya, laakiin sida Yacquub Siyaad uu sheegay ama laga soo, yacni muuqaalkaas ana anigu ku arkay, waxaa la sheegayaa in dadkan
Qaybaha dambe aan daari doonaaye.
Puntland dagaala Daacish lala galay. Ciidanku, saraakiisha iyo ciidanku, dagaalka ay Daacish ku jiraan way yar tahay inta xabad ku dhimata. Miinaa la kacday, bambaa la kacday mooyaane, wax kaloo ciidan ku dhintaan male. Maxay tahay sababta looga hortegi waayo ama loo ogaan la'yahay ama loo heli la'yahay cid sahmisa amaba ciidanku ka tijaabisa wadooyinkii marayaan, in hadda taliyo dhan oo ciidan ay hareereynayaan in ma isaga miina la kacdo? Ma qorshe gooni ah oo cid gooni ay wadataa oo ciidan ku dhex jirto? Ma waxaa jira halis kalo ka weyn? Ma aqoon daraa jirto? Nin sarkaal ah oo ciidan hogaaminaya in miino ay la kacdo oo ciidankii ka horreyn ay la kicin, kii ka dambeyn ay la kicin, garbihiisa aysan la kicin, asaga lama fiirsado, maxay tahay ujeedka ka dambeeya?
Warni, ujeedooyin waaweyn baa ka dambeeya. Ujeedooyinkaasna kolley Siciid Cabdulaahi Deni baa la weydiinaya. Sida dad xogogaala ay ii sheegeen ama yacni aan anigu maqlay, waxaa jira yacni in la rabo in ciidamadii Puntland iyo dadka indhaha u ah, korneylada ah, in la laayo, la xasuuqo. Yacni waxyaabaha ugu daran ee, Maxamedow, hadda ay jirtaa, tusaale ahaan deegaankan Dhasaan 7 bilood ka hor baa kooxdan Daacish laga saaray. Markii kooxda Daacish laga saaray, maxay maanta u qabsadeen? Maxay miinada ugu aaseen meesh miyana miina baadhis lahayn? Deegaanka dowladda Puntland waxaa jira waxyaabo isku huursan, maadaama uu Siciid madaxweyne ka yahay. Siciid maadaama uu madaxweyne ka yahay, inuu wax isku huuriyuu rabaa. Waxaa jiro oo kale aqoon darana waa jirtaa, hagrashana way jirtaa. Hagrashada koowaad waa Siciid Deni. Siciid Deni ayaana wada yacni in uu rabo reerkan Ciise Maxamuud la dhaho inuu yani ay usoo hoydaan geeri fara badan. Geeridaasi waxa ay tahay maanta ay ku timi korneylkoodii, generaalkoodii ugu sarreeyey. Yacni tan kale jirta, Maxamedo, waxa ay tahay ninkan maanta dhintay nin wuxuu ahaa ummadda indho iyo dhaga uu ahaa, nin wuxuu ahaa yacni haldoorkii ummaddu ahaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jirta hagrasho weyn baa jirta.
Oo ay maamulka Puntland.
Maamulka Puntland. Siciidani waxaa lagu dhahay, Imaaraadku waxay ku dhaheen, kow waa inaad baabilsaa ciidamada daraawiishta Puntland la dhaho iyo dadka korneylada iyo saraakiisha ah. Yacni waxaa laga wadaa in dhammaan ciidamada macquulgalka ah ee reer Puntland la baabi'iyo oo yacni la sameyso sida RSF la dhaho, matala ciidamada RSF la dhaho ee Suudaan ka dagaalama ee masaakiinta ah baa jira.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka yacni waa war weyn.
Ninka hadda la dilaya waa hore loo sii sheegay.
Horaa loo sii sheegay.
Waa gartay.
Yacni horaa loo sii sheegay in isaga la dili doono oo yacni isagana loo dili doono. Muuqaal baan kutusayaa, sug.
Calmiska iyo Calmadow waxaa la dhahaa magaciisa Qalyare, magaciisa Axmed.
Yacni kan maaha muuqaalka, waa baari doonaa qaybaha dambe barnaamijkan dadka tusi doonaa. Laakiin hagrashana way jirtaa. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ballan ku qaaday ciidamada reer Puntland oo dhan inuu baabi'iyo oo isagu samaysto RSF qolo la dhaho oo yacni calooshood shaqaystayaal ah oo aan dee diinna lahayn, iimaanna lahayn.
Ciidankii BSM intuu ku dambeysay?
BSF iyagu gaar bay uga baxeen. BSF waagii hore xukunkay joogi jirtay, laakiin tan iyo markii uu Deni dib loo doortay, Deni wuxuu samaystay koox maleeshiyaad oo la dhaho BMBF, waxaana xukuma oo iyaga horjoogo waa nin Cabdirabbi la dhaho, isagu adeer u yahay. Marka Ha, ciidan u gaar uu samaystay.
Ciidan u gaar uu samaystay, oo cusub.
Ciidankaasi Deni hortii ma jirin.
Oo Deni horsaan jirin. Waa gartay.
Yani ciidan BMBF la dhaho weeye, waa maleeshiyaad Cabdirabbi baa u haya. Hadda hay-adda sirdoonka Puntland Seedigii baa haya.
Waa gartay.
Daraawiishta hadda taliyaha ciidamada, nin taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland lama keeno, waa retire, waa nin magac weyn ku leh Calmiskaad oo kasoo xabada ritay, laakiin isaga laftirkiisa waa laga yaaba. Laakiin sida ninkaas muuqaalkiisa markaan daawanaya aan ka xaqiiqsaday, Deni ayaa dhibaatadan ka dambeeya. Waxa uuna rabaa korneelo badan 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 oo reer Puntland
Ujeedkiisa marka ma wuxuu inuu Puntland iska sii joogo oo cid kula dagaalanta jaajagareys uu waayo, mise cid kula dagaalanta inuu waayo?
Yani ha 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 Yani isagu wuxuu rabaa Puntland in ay noqoto indhala iyo dhegala.
Waa gartay.
Puntland inay noqoto indhala iyo dhegala, Puntland inay waxba inay Puntland isagu ka dambayso ma rabo. Marka sheekadan oo dhan ninka Siciidani la dhahaa ka dambeeya. Marka Siciidani haddii Puntland laga qaban waayo, waxaan anigu ku hubaa Puntland inay daandaamayso, Puntland in lagu kala tegi doono, Puntland in la weyn doono. Hadda muddo yar oo kooban baa u hadhay, soo maaha? Puntland hadduu Siciidani sii xukumo, Puntland waa lagu kala tegi doonaa. Puntland iyadu way u dhammaan doontaa. Puntland dambe ma arki doontaan.
Sababtu waxay tahay, Siciid Deni inta uu joogo Puntland qiimo iyo qaayo uma leh. Isaga keliya waxaa u dana, mataqaanaa, ninkan dil, ninkan xir.
Waa gartay.
Ninkan dil, ninkan xir. Laakiin hadda tusaale ahaan, Maxamed, waxaa kaloo jirta, mataqaanaa, 5 bilood ka hor ninkan Yacquub Siyaad ah, sarkaalka maanta geeriyooday bay isku cid yihiin. Waxa uu noo sheegay ama uu noo caddeeyey in saraakiil fara badan la dili doono. Saraakiishaas waxaa ka mid ah ninka la dilay, nin Dheer la dhaha ka mida oo isna dishiisa Jimcaala ka mid a. Jimcaala waa diiday. Marka kolley hadda sheekadii mid bay ku bilaabatay. Maadaama ay mid ku bilaabatay, waan aragnaa way soo ifbaxaysaa. Marka ummadda iyo deegaankaba Ilaahay ha ka badbaadiyo ninka Deni la dhaho. Deni ayaana waxa u noqday masiibo ummaddan loo soo diray. Masiibaduna marbay ku haleeshaa. Marka Deni ummadda in laga qabtaa fiican.
Waa gartay.
Tan kale hadda jirta, tusaale ahaan, ninkan deegaanka lagu dilay Daacish waa horaa laga saaray. Daacish hadda maxaa kusoo celiyay miinada ugu xidhay? Waxyaabaha isweydiinta mudan weeye. Marka ninkan way caddahay, way caddahay. Ninkan ninkii dilay waa Siciid Deni.
Korneelkan. Waa gartay.
Marka Siciid Deni baa loo haystaa. Siciid Deni baana kolley beri baa la keenaya, Garowe laga soo dejinayaa, kabacdi Garowe lagu aasaya insha Allah. Alla yaa raxmaan raaximiin. Halgamaa buu ahaa, nin naftiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u huray buu ahaa, nin wuxuu ahaa soo xabadariday. Hadda tusaale ahaan Laascaanood oo ciidan uu geli kari waayey, oo yacni Laascaanood oo ciidamada argagixisadu ay ummadda xasuuqayaan, ay dhibayaan, buu yimi ka dagaalamay. Dadka reer Laascaanoodna waa dad abaal leh oo abaalka u haya yacni Qalyare, alla ya raxmaan raaximiin. Ma aha dad bilaa abaallawayaal ah, laakiin dhibaatadan Deni unbaa sababteeda leh.
Waa gartay.
Deni unbaa sababteeda leh.
Daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa muuqaalka Yacquub Siyaad oo uu ku leeyahay dadka liisaska ku qoran ee doonaya Siciid inuu dilo waxaa ka mid ahaa Qalyare. Nala daawada marka hore, kadibna waxaan rajaynaa inaad ka falcelisaan, islamarkaana aragti inaad ka dhiibataan muuqaalka. Noo like gareeye, channelkana subscribe soo saara oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xir.